Waxbarashada degmada Cadaado oo aan ognahay ardo badan oo ka baxday heerka ay gaareen, kaalimaha ay ka galeen waxbarashada Soomaaliya. Marka waxaan leenahay maanta waa aad iyo aadaan aan ugu mahad celinaynaa macallimiinta iyo dhammaan ardada iyo waalidiinta. Dee waxaana la rabaa ardada maanta fursadaad haysatiin, fursadda aad haysatiin inaad ka faa'iidaysatiin, wiilal iyo gabdhaba inaad ka faa'iidaysatiin, waalidkiin oo idin garab taagan, macallimiintii, goobtii waxbarashada oo gurigiinna u dhow. Dadku fursaddan ma wada haystaan. Subaxii markaad soo kala hadiin waxaa laga yaabaa inaan ciidan jidka inka xirin, jid xiran inaadna la kulmin, meel dhib ka jira inaan la kulmin, qarax inaadna la kulmin. Ilaahay intaasaan uga wada mahad celina kulligeen amnigaas la haysto. Ardada iyo dhallinyaradana waxaa la rabaa, jiilka maantay waxbaranayaa tihiin, madaxdii berriyaa tihiin, mustaqbalkiibaa tihiin. Dee waxaa la rabaa qof waliba inuu xoogga saaro oo diinta islaamkana xoogga la saaro, waxbarashada kaloo gacanta kula jirtiinna aadna ayadana aad xoogga saartiin. Qof walbana siduu u dadaalo. Ma iska dhacayso qof inta iska jiifsado oo mobile iska fiirsado oo caawa dhan film iska fiirsanayo inuu berri arday dadaalo la mid noqdaa, ma dhacayso. Qof waliba dadaalkiisa ayuu wax ku noqonayaa. Qof walba waxaa la rabaa inuu dadaalo oo aan laysku mashquulin wax aan wax ka soo kordhaya akhriya adduun la arag. Waxa la baranaya wax ka soo kordhayaan iyada in lagu dadaalo oo aan macallinkii iyo intaas waalidkii intaas waxbarashada in la daba taagna aan waxoodii la khasaarin. Arday sidii wax loo baraya la yidhi, markii imtixaankii la tagay la yidhi cunugaaga waa dhacay, waalidkiis intuu naxayo ma taqaan, inta dhib ka go'aysa ma taqaan, adigase ma taqaan inta dib u dhacayso. Marka waxaa la rabaa barnaamijkaas oo dhan in laga taxadaro oo barnaamijkaas laga foojignaado oo qof waliba uu ku dadaalo siduu qofka kale ama uga hormari lahaa ama at least qofka ugu fiican isaga uu noqon lahaa. Marka waa mahadsantihiin, xafladduna waa noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murti daabacaadeed doodii ah waa yidhi sayidkii miduu diray deellaydii Cali Dhuux anigoo daleen marin dayaxaana aan korin. Dulucdiiyo ujeeddada dareenkaygu wuxuu yahay dugsiga Imaamu Maaligoo sidii damal harweynoo dooxooyin buuxsamay, dooggii ka soo baxay deeradiiyo cawshii caadmigu ku wada degay. Darsi kale wuxuu yahay dalkeennii markuu dumay, dirirtiiyo colkii dhacay, daaduunkii gaajada, diiftiiyo dhibkii jiray, dal shisheeye lagu diday. Dugsigaa waxaa furay rag intay dadaaleen dayac iyo dhibkii jiray dib u eegay baa furay. Dhaqankeenna duug noqoy la daryeeli waayayaa doorkan curi kara. Dadkeenna wuu didaya, doonyaha ayaa ka rogi kara. Webiyada durduraya dalagii ma beernaa baa danteed garan, deellay ma raacnaa. Dayaxa la hiigsaday, dabayla la diirayaa, diyaarad la soo saar dadna uusan kicinayn. Dunidaan ku nool nahay aqoon bay ku dararto darajadaa ku gaartee. Dadweynow sidaas karo.
An educated person is respected everywhere. Today, education is required in all fields of life. It is important to be well educated if one aims to become a doctor, engineer, lawyer, soldier, and who or rule and such respected position.
نحمده تبارك وتعالى على النعماء والسراء، ونستعينه على البأس والضراء، ونعوذه من جهد البلاء ودرك الشقاء وعدال الداء وشماتة الأعداء، ونسأله العيش والسعداء.
Dadka aan ku dhiirigelinahayo waxa ay samaynhayaan ama ay hore usoo sameeyeen waa ardada meesha fadhisa. Ardada meesha fadhisa waxaan ku dhiirigelinayaa waqti badanay soo qaateen, 8 sano, 9 sano, 10 sano kuwaa ku jira, kuwaa 11 sano mar haya oo intaas fadhiyey iskuulka. Waxay u fadhiyeenna wax kale maahan, waa inay cilmi ka qaataan. Cilmigaas ay ka qaateen wuxuu u baahan yahay dhabar adayg. Way sameeyeen. Kuwa wax yara uga dhiman oo geedka fiidiisay ka bixi rabaan, kuwa meel dhexay soo marhayaan.
Kuwana weli geedka hoostiisa soo marayaan. Intaasay ahaataba, waxaan ku dhiiragelinayaa kan ka bixi raba inuu hore u sii wado cilmigiis oo uu jaamacadda haddii uu heli karo hore usii gudbo, kii kaloo aan heli karin inuu mashruuc kale oo asaguna faa'iido u ah uu galo.
Shan iyo lix waxay ma aqaan, ilaa toddoba waa ii dhigatay. Hal wiilaan wax ii baran, inta kale waxay ii baratay. Waxaan rabaa kuwa ayeeye ayeeye aanu ahay oo xaafadda ii jooga, midka haddeer dhashay inaa irahdo iskoolka Imaam Maalik wax ka dhigo. Ma ahan iskoolada ciyaarta, runtii iyo runtii iskuul waxa waaye aad iyo aad u qiimo badan. Macallimiinta salaantii waa ka iloobay. Sharaf gaara iyo qiimo gaara iyo si gaara Sheekh Xasan ayaa idinka mudan. Iskuulkana waxaa soo abaabulay Axmed Salaad Ibraahim. Qofka waxaa la yidhaha mudnaantiisa in la siiyo. Macallimiintu waa salaaman tahay, macallimiintu waa u hambalyaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Ubaxa soo korahayo waa min baataheen, asluubta wanaagsan, aqoontiina quruxda badan, raggiisa abaabulaaye ganoo fadhiya, haddana waa maanayaa ee dhammaan ogo oo maamuleentiyo macallimiintan maqsuudka nahay, macbuudka noontay baane maqsuudka nahay, oo maqanka wanaagsan baane maqsuudka nahay, musharaxiinteenna baane maqsuudka nahay. Wax badan baan idin sugaynoo santari ahayn abaabulka aad wadeen ee asluubta badan, haddana waa wadaakeda yaamaan dhammaan. Oo taasi waa mida su'aal baan midayn hayaa, wadeega wanaagsan iyo wiilashay hor fadhiya wanaagay soo biyeen ee waddada marsheen, maqsuud baan ka nahay qalbigeenna maaliga. Anigu Xasan Qaali Qowl baan ku odhan hayaa, asluubta samaytay ubaadkana quruxda badan, indhaha nuurkoodii baade amiin, indhaha nuurkoodii baade iftiiniseen, allana waa kogogyaho ambimadaha. Macallimiintoy marxabaynta iga godoon, ubadka soo barbaariseen oo baqada fadhiya, barwaaqadad soo dhigteen la butaacayaan, annana waa ku garab galno gashi baynu naa. Intaas waa kasii baraamburka. Waxaan ku darayaa oo kale, Imaam Maalik wax badan, wax badan, wax badan uu ka baramoosay iskoolada iyo iskoolada Cadaado. Horta taas waxaan rabnaa inay sii wadaan. Aniga shan caruura oo agoona ii dhigata. Waan jeclahay ilmaha markay wax akrinayaan ama ii yimaadaan. Midkii jaahila ma reebtay waa u keena, ayagaa markhaati ii ah. Waxbaraan idhaa kuwan waa jaahil majanuune. Haddaan macallinka wax la wadin amaan maamulaha wax lala wadin, waxba ma noqon karaan. Imaam Maalik waa asloobiyo edab la hubo, jahligii waa laga baxo, jaahilkii la nacay, dadkii la barbaariyaa ee bannaanka yaa. Walaalihii nala dheshiyo waalidkoowe maqal, waddadii waa koo baxdo waa bareemiyada, bannaan ha istaageen ubaadkaga beenka dhaar.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Imaamu Maalik, waalidiinta iyo ardayda hoose iyo sare, ardayda guddigeeda sharafta badan ee xafladdan soo agaasimay, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sida quruxda badan ee ilmaheennu ay waxbarashada ugu haystaan iskuulka Imaamu Maalik iyo sida sharafta badan ee Maamulka iskuulka Imaamu Maalik uu ugu dadaalay waxbarashada ardaydii quruxda badneed ee aan ognahay xafladihii kala duwanaa iyo heerarka ay ka soo mareen dhanka waxbarashada. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka mahad celiyo ama aan ka mahad celinno haddaan nahay waalidiinta ardaydu ay u dhigatay iskuulka Imaamu Maalik qaabka iyo isdabajoogga ama heerarka isdabajoogga ay ku socota waxbarashada xawliga u socota ee iskuulka Imaamu Maalik, taasoo aan dareemayno heerarka sare ay uga jirto Cadaado oo ay yihiin kaalinta koowaad, Galmudug oo ay mar walba galaan kaalinta koowaad, iyo Soomaaliya oo ay mar walba galaan kaalinta koowaad. Waxaana laga doonayaa annaga ka waalidiin ahaan in aanu la jaan qaadno arrintaa ayadaa, sidii waalidiintii naga horraysay ee ardadooda ay halkan ka qalin jabiyeen ay ula jaan qaadeen. Waxaana laka doonayaa waalidiin ahaan in aan ku xidhannahay maamulka iskuulka si ay u suurto gasho in macallimiinta iyo maamulka iskuulku ay ardaygan maaro ugu helaan sidii uu uga mid noqon lahay ardaydii hore ee heerka ka gaartay waxbarashadeedii ee ay maanta ku faanayso Cadaado, oo ay ku faanayso reer Galmudug, oo ay ku faanayaan Soomaaliya oo dhan.
Waxaan kaleeto bogaadinayaa xafladda furitaanka dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Maalik Cadaado. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay, waxaan ognahay insha Allahu tacaala wax badan in waxbarashadan iyo heerkan ay soo gaaraan in laga maray, laga soo maray, dadkii ka soo marayna ay oo u soo dhabar adeygana ay joogaan haddeer, ayna ka mid yihiin waalidiinka iyo macallimiinta. Runtii aan isleenahay wakhtiga iyo wacyiga ay dadka wax ku barayeen wakhti aad u adag iyo wacyi aad u adag bay wax ku soo bareen. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa waalidiinka anigu aan ogahay oo aan ka mid ahay, oo iyaga laftigooda u soo dhabar adeegay ilaa iyo wakhtigii aynu ogayn, oo dadka yarkaa ee bilowga aanu ku bilownay Cadaado Imaamu Maalik maantay iyo maalmihii dhexana aan isleenahay dadka ama wax ka bartay ama hadda fadhiyaahay waa dad anfici doona Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, ama jiilka soo koraya ay u noqon doonaan iftiin ka dhex muuqda dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, aad iyo aaday waalidiinka iyo macallimiintuna mahadsan yihiin.
Waxaa noo furmay sanad dugsiyeedkii iskuulka ayaa noo furmay insha Allahu tacaala. Sanad dugsiyeedkii iskuulku waa noo furan yahay 2019, 2020. Sanad cusub ayaa noo bilowday insha Allahu tacaala, oo ah sanad dugsiyeed aan insha Allahu rajay doonno inaan aad uga faa'iidaysan doonno. Waxaan dhammaan u diyaar garownay oo aan diyaarinay, haddaan maamul iyo macallimiin nahay, qorshihii lagu wadi lahaa sanadkaas, jadwalkiisii iyo qorshihiisii iyo nidaamkiisii uu iskuulku ku soco lahaa ayaa diyaara insha Allahu tacaala, oo aan qaadan doonno haddii Allah awoodda lahu u oggolaado. Waxaan qorshe iyo jadwal iyo nidaam lahayni ma shaqeeyaan mana socdaan. Waxaan rajaynaynaa inaan horumari doonno oon hore u soo wadi doonno waxbarashada iskuulka iyo tayaynta waxbarashadiisa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Iskuulka waxaad uga barateen waxbarasho taya leh oo insha Allahu tacaala arday badan ayaa iskuulkan ka baxday. Sida horey loo sheegay oo warku macnaha rag badan ay u sheegeen ama waalidiintu uga dhawaajiyeen, rag badan ayaa iskuulkan ka baxo, raggii qaar ka midana ay kaalimo sare ka galeen waxbarashadii Soomaaliya oo dhan. Iskuul gobol sanadkaana maasha Allah nin kalaasna Cadaada ka galay, keenna ma ahayn, laakiin asagana waa bogaadinaynaa insha Allahu tacaala, maadaama uu yahay magaaladii uu soo hoyey maxay ato uu soo hooyey maxay ato magacii oo weli sanadkii dhoweedna annakaa lahayn, sanadkaana waa ku xijinnay gobol Galmudug markii la yidhaah, haddana qaas ahaan magaalada Cadaado arday allaalaya ardaygii wax keena oo maskax soo kordhiya iskuulku raba ha dhigto insha Allah waa bogaadinaynaa waana soo dhowaynaynaa. Dhib ma laha insha Allahu tacaala. Sanadkaas waxaan rajaynaynaa sidii waalidiintu hore uga dhawaajiyeen 10-ka isku xigtaba insha Allahu tacaala in la yidhaahdo 10 students from Adaada school ayaa maxay waxay from Imam Malik school Cadaada ka yimid ayaa kaalimihii koowaad oo dhan aruursaday. Waa rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Iskuulku wuxuu xarumo ku leeyahay magaalada Xamar. Laba xarumood oo waaweyn ayaa ku taalla. Mid Shiirkoley ku taallaa, waa iskuulka weyn oo mu'asasada saldhiggeeda ah. Midna wuxuu ku yaallaa Tareedishe. Maadaama wakhtigii uu nahayo oon rabna inaan jaa'isooyinka ardadii sanadka kaalimaha gashay aan rabna inaan siino, waa soo kookoobaya. Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa, waa codsi markaan, in lala ilaaliyo waxbarashada ardayda. Macnaha waalid, macallin keligiis wax ma bari kara ardayga haddii aan waalid ka dambeeya la helin oo asaguna ka taxadarayay. Macallinka iskuulka waxaa loo yimaadaa, warjidkan haddaa qaado xagguu ku geynaya Godan Laba, kaas haddaa qaadana Galinsooruu ku gelinaya. Laakiin qofkii qaadi lahaa yaa rabaa? Yaa laga rabaa inuu qaado? Ardaygaa laga rabaa inuu waalidku la qaadsiiyana waa la rabaa. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in iyaguna waxbarashada, macallin keligiis waxba ma bari kara haddaan waalid taageeraya la helin. Ardayda waxaa la farayaa in ay u soo diyaargaroobaan waxbarashada sanad dugsiyeedka. Waxaan kaloo halkaas haddaan dhex geliyo ee laga codsanayaa ama waalidiinta aan ka codsanaya, moobeelkan la yidhaahdo shaashadlaha ama touchka la yidhaahdo, moobeelkaasi runtii ardada waa qarriba. Sida hadda waalidiintuna uga dhawaajiyeen, waa moobeelkaasi waxa weeye waxbarashadii boqolkii waxa la dhihi karo 50% ama 50% asagaa la tegey. Waxaad arkaysaa, maxay ahata, qadadkiiyaa diyaara maantay meel kasta. Xoogaasaa inta isaga kaa fiiriya asagoo hawada sare galay ayaa arkayda oo caradaba joogin oo qadka meelo kale hawlo kale ku jira. Marka moobeelkaas shaashadlaha, horta moobeelka sharciga nooga degsan, ninkii ardaygii la soo gala ee galaaska dhexdiisa ugu soo dhaco ama lagu qabto, moobeelku noloshii ka mid noqda. Awal waa kansalnay, laakiin hadda waa kansali weyn, sababtaa bareegii oo dhanaa ku xiran ardaygii asagoo gaajoona tacbaanu galaas kuma soo noqon karo. Marka moobeelka shaashadlaha especially waxaan ka codsanaynaa waalidiintu inay ardada ka aruuriyaan oo ka qaadaan, waa haddii la raba in wax la barto. Haddii kaleeta qaar joodaryaal iyo sariirta loo hoosgalaayo, qaar buste isla hubinayo, koox dhana la sheegay oo maaragtay geedkaas uu dhacay. 8 saac habeennimo haddaan inta soo kacda qadka shida qaar ku jira arkayda, waa 8 saac habeennimo, waa khatar. Marka bahalkaas waxaan niclayaal ha loo gado kulligood, ha laga aruuriyo geedkaas in aad looga taxadaro. Waxbarashadii 50% waa teacher kale, waa another teacher, waa macallin kale oo meesha fadhiya. Marka baalka geedka qaar iPhone la yidhaaha jiro, ayaga keligood sanad in la barto u baahan. Keligood waxbarashada waa sanad. iPhone la yidhaahdaa waa khatar, 600 ilaa $1000 jooga, 600 ilaa $1000 uu jooga. Qaar ka mid a ardada haystan ku arag keligiisaa sanad waxbarashaa u baahan ardaygaas. Marka sanadkaas waxbarashadii waa uga dhammaatay, ilaa iPhone-kan uu baranayo maba baran kara wax kale, maskaxdiisu waa buuxdaa. Waxaana la jooga oo hadda sidaad u aragteen geeskan oo dhan, dhankan oo dhan safan, ardadii iskuulka ka qalin jabiday. Sidaan hore u sheegnay, sagaal dafcadood ayaa ka qalin jabiday iskuulka. Ilaa 417 arday ayay dhan yihiin inta hadda ka baxday iskuulka markii lagu daro dafcaddii haddeer qalin jabiday. Dhammaantood inta haddeer jaamacadaha ku jirta maa rag badanaa ka soo baxay. Qaar waa injineero, qaar waa mastaro, qaar jaamacadahay wax ka dhigaan. Qofku wuxuu ugu jecel yahay la yidhaha hal nina wuxuu ogolaadaa la yidhaha inuu ninka kale ka sarreeyo. Waa kee? Waa macalinka. Macalinku waa ogol yahay la yidhaha ardaygiisu inuu yidhaa la yidhaahdo, war ardayga wax soo barta waa kaa aqoon badan yahay, laakiin dadka kale badanaa iskuma ogol. Marka rag naga aqoon badan annagu intaan inta ku hayno kuuska yarka ahaa, rag badsadaa jira oo haddeer laba jaamacadood iyo saddex ka shaqaysta, ilaa master soo qaatay oo maasha Allah ah. Maamulka iyo macallimiinta, macallimiintu waa faynuus baxaysa, faynuus baxaysa weeye. Macallinku waa shidmaha la yidhaahdaa. Wuxuu la shidmaya waa maxay? Aqoontii shidaya. Aqoontaas shidmayda waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala, oo ardaygu uu ka faa'iidaysto, waalidiintuna uga faa'iideeyaan. Waxaan kaloo maanta halkaan rabaa inaan uga faa'iidaysto xagga macnaha soo daaha ardayda. Waxaa arkaysaa qaar wakhti dambe ordaayo oo albaabkii laga xirtay. Waxaa la rabaa waalidku inuu ardayga wakhti hore kiciyo, salaada subax markuu tukada ka bacdi uu diido inuu hurdada ku noqdo, oo markaas casharadiisi inta diyaariyo, exercise haddii loo soo diray ama leyliya loo soo diray, leyliguu ka sii shaqeeyo, halka saacba uu soo diro. Halka saaca la rabaa ardaygu sida sharciga noo ah halka saac iyo bar ay duruustu bilaabataa, laakiin halka saacba waxaa la rabaa ardaygu inuu galaaska inuu maxay ahato ku jiro daa'irada maxay ahato ama xayndaabka iskuulka uu dhex fadhiya ayaa looga baahan yahay. Arda badana waxaa arkayda le waalidkii waxbaase iga noqday, quraacdiyaa iga daahda, haba gebgable waqti aan waqti ahayn. Intaa haddaan intaas uga baxo, insha Allahu tacaala waxaan mahad ballaaran u jeedaynaan u mahadnaqaynaa Xaawo, Maama Xaawo iyo waalidiinta kale oo sharafta leh oo Maama Xaawo ay ugu horreydo. Maama Xaawo runtii iskuulka waa la soo jaan qaaday.
Markuu bilowdaba way nala bilowday. Waxaa farshaxan hadda horteenna yaalna ayadaa iska leh, free of charge, ayadoon waxba naga qaada. Khayr badan Allaha siiyo. Iskuulkeeda way ka warqabtaa. Say u sheegteen, ilaa toddoba arday ayaa u qalin jabiday, ayaa waa iskuulka u dhigatay. Wiil ka mida waxba uma baran, laakiin lix ka midihi xataa qaar jaamacaday hadda ku jiraan, waa u dhammeeyeen. Insha Allahu tacaala, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa marka inay ardaygooda ka warqabaan. Wiilka aad soo diraydo ama gabadha aad soo dirayso, waa inaad ka warqabtaa inuu wax soo bartay iyo in kale, inuu maanta iskuulka yimid iyo in kale. Waxaan isku daynaa inaan waalidka waxna hadduu gooyo maalin, hadduu gooyo maalinta dambe markuu yimaado waalidkaa la ogeysiiyaa. Marka labada qof, maamulka iyo waalidku soo socda uunbaa maaragta ayaa hawshaa qaba kara.
Ambaqaadka geed